Waxaan taaganahay meelihii shalay dhibtu ka dhacday, dhibtu gaadhay, madaafiicda ay soo tuuriyeen nimanka argagixisada Asalam. Guryaha guri ka mid a guryihii ay ku garaacayeen waxay halkaa kasoo tuuriyeen Gooja Cadde. Marka gurigan dee waxa ahaa guryihii markii hore laga qaxay, waa cidima joogin. Haddii cidi joogi lahayd, cidi kuma noolaateen. Mar walbana waxaa kusoo celceliya argagixisaan la dagaalama, argagixiso isaga argagixisa ah. Waxaa weeye waxaan wax maaha lagu talagalay dad in lala dhaco shacaba ama maxaan ku dhahday, waxay dowladuhu isu adeegsan jireen buu adeegsaday. Marka waxaan u sheegayaa, waan idin qabsanaya, waa idin maamulaya iyo waxaan idinla dhacayaa 105 iyo BM isma qabato iyo waa argagixiso dadkani. Ciidamada argagixisada waxay sal soo turiya waa kuwa oo waxa aad aragtaan waxaa noocaas weeye. Marka waxaan leeyahay, annagu waxaas nama cabsi gelinayso. Inta qof naga nool yahana waanu dagaalami doonaa. Dadkayga iyo shacabkaygana waa difaacayna haddaan nahay reer SSC iyo reer Khaatumo. Waxaana ama waxaan soo tur ama wax ka daran soo tur, nama cabsi gelin doonto. Shalayna waa arkaysa sidii baabuurtaada iyo waxa loo qabsanay raggaaga iyo maxaabiistaada. Waana inta nin naga nool yahana waa dagaalami doonaa.